Ku weydiinayaa waxay tahay, madaxweynaha Somaliland dhowaan wuxuu sheegay in dib loo furi doono ururadii siyaasadeed. Awood sharci ma u leeyahay madaxweynuhu inuu ururadaa dib loo furo?
Su-aashaasoo gaaban, haa, wuu leeyahay, waayo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer 14 la yidhaah, ayaa gebi ahaanba wuxuu ka sheekeeyaa nidaamka maaragtay loo maamulayo asxaabta siyaasadda iyo ururadaba. Marka in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerkani maaha markii ugu horreysay. Dhowr jeero horeba kaabis iyo wax kabedel ba lagu sameeyey. Xeer baarlamaanna waa la dalban karaa in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo. Waxaa dalban kara xukuumadda, golaha baarlamaanka laftiisa kooram tiro ah ayaa dalban kara, shacabkeennuba xitaa u dalban karaa, oo dadweynaha maaragtay ilaa 5,000 oo qof baa mooshin ku keeni kara inay kaabis wax kabedel ku sameeyaan. Marka wax kabedel iyo kaabis inuu ka dalbado madaxweynuhu maaragtay golayaasha xeerdejinta awood buu leeyahay, waana awood dastuuri oo dastuurku siiyey weeye, waana xeer baarlamaan oo waa waxba laga bedeli karaa, waana u leeyahay awooddaa sharciyaha.
Mucaaradku way ka hadleen arrintan, inkastay soo dhaweeyeen haddana waxay tilmaameen haddii arrintaasi dhacdo in doorasho madaxtooyada oo waqtigeedii kasoo horeysa la qabto. Arrintaasi siday kula egtay?
Horta doorashada madaxtooyada waxaa qeexaya waxa weeye waa dastuuri, waa dastuuri. Teen muddada xileedka madaxweynuhuna waa arrin dastuuri ah, laakiin muddo xileedka liisanka xisbiyadu waa xeer baarlamaan ee dastuuri maaha. Inay 10 sano haystaan xeerkana qeexay oo xeer 14 baa yidhi liisanka xisbiyadu waa 10 sano. 10kii sanoba hal mar baa la furi karaa maaragtay ururada oo la diiwaangelin karaa. Waxa qeexay waxa weeye waa xeer baarlamaan, laakiin teermka madaxweynaha iyo waxa marka la dooranayo waa dastuuri, waxaana wax lagaga bedeli karaa waa afti dadweyne kaas ee maaha xeer baarlamaan maaha. Marka muddada wax laga bedelayaan ku fahansiiya waxay tahay muddo xileedka ama muddada uu ruqsadda xisbigu haysanaya, isagoo xeerkani sheegay waa 10 sannadood. 10kii sannadood marbaa la furaya ururada oo lagu soo tartamaya doorashada golaha deegaanka si ay u dhashaan saddexdii xisbi qaran ee sharciga noqon lahaa. Imiga waxay ku eegyahay muddo xileedkii ama muddadii ruqsadda liisanka ay u haysteen xisbiyadu waxay ku eg tahay sanadka 2022-ka. Haddii maanta aynu doorashadii golaha deegaanka qabanno, 2 sano ka bacdi waxa dhacaya liisankii xisbiyada. Waxaa daruuriya markaa in la furo ururadii oo maaragtay lagu tartamo golo degaan oo la helo 2 sano ka bacdiba la helo saddexdii xisbi qaran. Marka waa in laiswaafajiyaa muddadii liisanka ay u haysteen xisbiyadu iyo doorashada golayaasha deegaanka. Mana dhici karto inaan imiga intaan qabanno golayaasha deegaanka doorashadoodii 2 sano ka bacdi haddana uu liisankii ka dhaco xisbiyadii la furo oo haddana doorasho golo degaan 2 sano ka bacdi dabadeed haddana la qabto, macquul maaha. Marka waa la soo kordhin karaa maxay ahayday muddada liisanka maxay ahayday xisbiyadu haystaan oo 10-ka sana horaa loo soo dhigi karaa, dibna waa loo dhigi karaa. Oo tusaale ahaan se dib loogu dhigi karaa, haddii imiga doorashadan qabanno maanta, haddaan qabanno muddada golayaasha deegaanku ay fadhiyaan soo 5 sano maaha. 5 sano ka hor waxaa dhacaya ruqsadii maaragtay xisbiyada. Marka la furi maayo iyadoo 3 sano ama 2 sano u joogtay, haddana furi maysid ood maanta markaa doorashadii golaha deegaanka qabato furi maysid. Maxaa samaynay? Inaad kaabisi wax ka bedel dalbato xeerkanoo aad 2 sano 3 sano dib u riixdo muddadii ruqsadda haysan lahayn liisan maaragtay xisbiyadu. Marka inagoon eeginba dhibaatooyinka xisbiyadu miga abuureen, farsamo ahaan sharciyan ayay sax ku tahay in la iswaafajiyo muddada ruqsadda ay muddada liisanka ay haysanayaan xisbiyadu iyo dhicitaanka golayaasha deegaanka doorashadoodu, in la iswaafajiyaba farsamo ahaanba xitaa saas sax ugu tahay. Midda kale, waxay xal u noqonaysaa dhibaatada golayaasha deegaanka ee ah xal u helin la'aanta muddo kordhin loo sameeyo, xal u helin la'aanta kala diristooda iyayba fursad u noqonaysaa. Waxa weeyaan waxaynu furaynaa ururadii, deetana waxaa lagu soo tartamayaa maaragtay golayaashii deegaanka, deetana waxay noo fadhiisanaya halkaa golo deegaan oo la soo doortay ayaa noo fadhiisanaya. Midda kale, waxay xal u noqonaysaa in shacabka dee loo siiyo fursad ay kaga qayb qaataan arrimaha siyaasiga waddanka ka jira. Iyadana waa fursad oo waxa weeye xisbiga liisan la siiyey privilege igama laha aniga, adna kaama laha, nina kama laha muwaadina. Waa privilege uu xeer siiyey. Privilegeka uu xeerku siiyey hadduu xisbigu sidii loogu talagalay sharciga ahaa maaragtay ugu dhaqmi waayo oo xisbiyadii naga kharimaan oy qabyaalaad noqdaan.
Oo ay doorashadii jiid aan ku jiida laga bixi waayo, waxaa sax ah in go'aan la qaato, in bulshada loo soo jeediyo. Madaxweynuhu go'aanka uu qaatay daran beersida waa sax, uu bulshada u soo dhigo, idhaaho bal ummadda kale dee xisbiya ha la furto oo ha laga qayb qaato maaragtay arrimihii siyaasiga ahaa iyo dimuqraadiyaddii dalka, maaragtay in laga wada qayb qaato, xisbiya lagu tartamo, dee waa caqli saxa si sharciyana lagu xalinayo muranka maaragtay ka yimiday xisbiyada ee ah ku saabsan komishanka doorashooyinka iyo geedi socodkii doorashada oo ka bilaabmaysay tan iyo maalintii maaragtay madaxweynuhu kursiga fulay ilaa maanta, oo kolba meel ijiidan ku jeediyey, kolba meel ay gelayeen, in nidaam sharciya lagu xaliyo weeye. Waxaan loogu xalinayaa golaha baarlamaanka la geenayaa, iyaga awoodda u leh inay wax ka bedel ku sameeyaan, hore u soo dhigaan muddadii maaragtay la furayay ururada 2 sannadood baba ka hadhayba, deetana ummadda loo siiyo jaanis in maaragtay laga wada qayb qaato, la helo xisbiyo shanta gobolba ka kooban, talada la wada wadaago, qabyaalad ka madax bannaan, maaragtay xisbinimo ah la wada leeyahay, kula xisaabtama xukuumadda, nidaam xisbinimo oo sharciga u hoggaansamay in la helo yaad inaad xalku yuu ku jiraa. Marka saas ayaa ay ku qurux badan tahay, awoodna ugu leeyahay madaxweynuhu, sharcina ay u leeyihiin inay ku soo wax ku bedelaan golaha baarlamaanku.
Waxaa arrintan ka hadlay qareyno kala duwan. Waxay tilmaameen in madaxweynuhu hay'ado sharci darro ku fadhiya, sida ay sheegeen ay ka mid yihiin golayaasha golaha baarlamaanka muddo dhaafina uu ilaalinayo, hay'addii sharciga ahayd ee xisbiyadu ay 2 sano ka harsantayna uu kala dirayo. Arrintaasi maanay sharci darro ahayn?
Arrintaa xalkeedu si sharciya in lagu xaliyo sidaa uu madaxweynuhu soo jeediyey weeye, sharci darrana ma aha. Sababtay ku tahan kuu sheegaya waxa weeye, laga soo bilaabo markii lagu dhawaaqay doorashada madaxweynaha ilaa maanta, intaasoo tallaabo oo sharci darraan soo marnay. Waxaynu soo marnay in diiwaangelintii 2016-kii la galay ay markii madaxweynaha lagu dhawaaqay maaragtay natiijadiisa cabasho ah keenay, yidhaaheen carruur baa la diiwaangeliyey oo sharci darraha, iyadoo ay jirtay xeerkii diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerkii muxuu ahaa doorashooyinka, code of conductigii xisbiyadu kala saxeexdeen, habdhaqankii nidaamkii diiwaangelinta dadku codbixiyaashu, intaasoo nidaam oo xeer iyadoo ay jireen oo sheegayaan nidaamka loo xallin karo ama loo qaadi karo khilaafaadka ay wada caddeeyeen, iyadoon la marin ayaa markii natiijada madaxweyne lagu dhawaaqay maaragtay cabasho la keeno aan waqtigeedii ahayn. Waxaa jiray intaasoo xeer oo ka hadlaya qaabka haddii laga cabanayo xitaa codbixinta ka soo bilaabanta goobta sanduuqa ilaa iyo ku dhawaaqinta natiijada. Xeerar baanu leenahay, hay'ad garsoor baanu leenahay, lama marine maalintii la maray haddii bay jirtayba dee, oo weliba doorashadii ugu wacnayd ee abid, haddii Ilaahay laga baqayo, doorashadii ugu wanaagsanayd ee abid Somaliland ka dhacda tiimiga noo dhacday bay ahayd, tu aan Afrikaba ka dhicin bay ahayd, tu dimuqraadiyadeed iyo nidaamka dowladnimo lagu dowlado badani kuma jirteen bay ahayd. Tiibay nashuushadeeyeen oo yidhaaheen maartaay waxaan ahaydoo waa doorasho gacan ku rimis wax noocaas. Waxaa dhacday sharci darrooyinka dhacay bay ayay ka mid ahayd in commission la soo xulay oo madaxweynuhu magacaabo golaha u diray la yidhaaho waan hakinnay. Halkay ku taallaa sharcigii? May hakin karaan? Cabasho hadday ka qabaan hay'ada garsoor baan leenahay, nidaam looga garnoqo oo cabasho loo geystaa jiray, lama marin, mabay aqoonsan. Dee taasay noqonaysaa kol haddaanay cabashadii maxkamaddii sare geyin ma aqoonsana. Marka intaasoo sharci jabin oo karkara, komishankii doorashooyinkii yidhaaheen ha la kala diro, 2 sanaa la isla muransanaa, kii kale ahayn haddana la soo celiyo, bal sharciyadda halkee laga keenaya waxaasoo sharci jabina? Qaabka lagu xalinaya waxa weeye in maaragtay urur ummaddii kale loo bandhigo, urur maaragtay la furo, deetana xisbiyo shuruucda dalka u hoggaansamo, dimuqraadiyadda inoo ilaaliyo, dastuurkeenana ku dhaqma inay noo soo baxaan. Tala wadaagtii mar haddii xisbiyadiiba san noqdeen, in xal loo helo maaha. Markaa in maaragtay hay'adahan muddo dhaafkoodu joogo in doorashooyin la qabto yaa hortaagan? So iyaga maaha. Marka in la yidhaaho maaragtay garyaqaan yidhaaho maxay ahaydey kuwo ku joogay nidaam dastuuriya ama nidaam sharciyadde oo xisbiyadii oo 2 sano hadheenna waa la kala dirayaa, golayaashii oo uu muddo dhaaf ku yimidna waa maxay ahaydey waa la difaacayaa, waa aragti qaldan weeye. Waxaa la difaacayaa waxa weeye in dadku helaan fursad ay kaga qayb qaataan arrimaha siyaasadeed, xisbiyo u abuurtaan, xisbiyo ina wada matali kara oo gobollada maaragtay ay loo siman yaho, tala wadaag leh oo taladooduna aanay cid ku urursanayn in la helo. Waa janis Waa fursad maaragtay u timi bay shacabka Somaliland. Marka ma aha in laga fikiro maaragtay 2 sannadood uu hadhay xisbiya loo fikiro oo la maaragtay la duusiyo, la dafiro jaaniska loo fudiyey dhammaan bulshadeen oo dhan. Dee sax maaha, aragti saxna maaha. Midda kale waa tallaabo sharci. Waxa wax laga bedelaya waa xeer baarlamaan. Awoodda waxa u leh baarlamaanka, isagaa diidi kara, isagaa yeeli kara, isagaa muddo liisanka xisbiyada ka dhigi kara 20 sano, isagaa soo yarayn kara oo ka dhigi kara 8 sano. Imiga 2 sana la diidan yahay. Haddii labada sano ay dhaafto oo aan golihiisa deegaanka dooranno, liisanka in la kordhiyo 10 sano ay noqonaysaa oo ay saddexdani joogaan oo ummaddii kale loo diido inay ka qayb qaataan arrimihii siyaasigii. Marka in arrimaha siyaasiga bulshada loo bandhigo, garyaqaanada laftooda sheeganaya dee bal ha keeneen waxa u diidaya dadka kale inay ka qayb qaataan arrimaha masiiriga iyo siyaasadda qaran dalkeenna ma jirto. Waana arrin sharciya, waana arrin maaragtay xeer baarlamaan qeexay.
Mudane, hadday dhacdo in arrintaa la isla ogolaado, nidaam nooceeya ayaa loo marayaa si wax looga bedelo xeerkii hore ahaa 10-ka sano?
Aad bay u fududahay, kastoo ana ka hor dhacayno ay dee sharci yaqaano gacanta ku hayaan. Aragti ahaan un baan kaga jawaabaya. Marka waa wax official maaha. Waxay u dhici kartaa, waxaa la xeerku wuxuu yidhi liisanka ama ruqsadda xisbiyadu waa 10 sano oo ka bilaabanta maalintii la siiyey. Maalintii la siiyey waxay ahayd, waxaan jecelahay, Disembar sanadkii 2012-kii. Waxay ka dhacaysaa Disembar sanadka 2012-ka 22-ka soo socda. Waxa u hadhay wax 2 sano iyo waxoogaa dheeriyaa u hadhay. Deetana waxa wax looga bedeli karaa in la yidhaaho, maadaama aan doonayno in doorashadii golaha deegaanku qabsoonto, tii golaha wakiiladu qabsoonto, waxaa looga bedeli karaa in la yidhaaho la iswaafajiyo doorashadaasi iyo muddada ruqsadda, oo la yidhaaho muddadii 10-ka sano ahayd ee ruqsadda liisanka uu siiyey sharciga 10-ka sano ahayd waa laga soo hormarin karaa muddo intaa leeg, ama waa laga soo hormarin karaa lagana dabadhigi karaa haddii ay yimaadaan duruufahani. Waxaad justification baad samaynaysaa, alright? Waxaad odhanaysaa haddii ay shuruudahaasi dhacaan, muddadii 10-ka sano ahayd waa laga soo hormarin karaa ama dib baa looga dhigi karaa. Proposalkaasaa loo gudbinayaa maaragtay maxay ahayd golaha wakiilada ilaa golaha guurtidu marayaa. Deetana fursad buu u siinayaa markaa xukuumadda in haddii ay duruufihii dhacaan oo se tanmiga taagana in xisbiyadii la furo, ururadii la furo. Deetana halkii xisbiyadii isku mari waayey inay doorasho qabtaan oo keliya taagnaayeen, in ummaddii kale soo gasho, deetana saa doorasho inoogu qabsanto. Ujeeddaduna waa maxay? Waa in doorasho qabsoonto oo dadku talada wada wadaagaan. Halka loo socdana waa halkaa.
Waayo, ugu dambeyntii xisbiyadu waxay sheegeen inaanay maalintii shalay arrintaa ku qanacsanayn. Madaxweynahana waxay soo jeedeen haddaanu ka noqon iyaguna inaanay aqoonsanayn. Arrintaasi sharci ahaan see muuqataa?
Dee waa sharci darro oo madaxweynaha aqoonsan mayno xisbiyadu ma odhan karaan. Muddo xileedka ay leeyihiin ha la soo kordhiyo oo ha la soo hormariyo, te madaxweynaha sheegayna waa dastuuriyo, dastuurka qeexay. Muddadan xileedkan aan ka hadlayna ee xisbiyadana waa xeer baarlamaan oo baarlamaanka privilege siiyey. Anna igama laha, adna kaama laha, nina kama laha. Liisan baa la siiyey, privilege ama mudnaanu kuu siiyey. Hadduu qofku ugu adeegsan waayo si saxda ahayd, baarlamaanku awood wuxuu leeyahay inuu liisan kaala noqdo, inuu 5 sanoba ka dhigo, ina doorashada waa 5 sane, in la yidhaaho xisbiyadu sanad shan kasta ha la markay doorasho kasto 5 sano kasta ha la tartamo, baarlamaanka awood u leh. Laakiin muddaxileedka iyo ta kale ee uu ka sheekaynayo waa la soo kordhin kara leeyihiin waa arrimo dastuuriya oo dee iyada waa dastuurka qeexayo in afti dadweyne un laga yidhaaho muddaxileedka madaxweynuhu waa 2 sannadood ama 3 sannadood, dee dastuurkunbaa laga qeexi karaa. Taasi waa sidaa. Ma aqoonsanin ma yeelinina, dee awood baa liguma maaragtay wax ka beddelka iyo kaabista la samaynayo waxaa ule awood baarlamaanka ule, golayaasha xeerdejinta ule. Horena waa lagu siiyey dhowr jeer. Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Ciro isagoo guddoomiye ah ayaa intaasoo jeer ku sameeyey kaabis wax ka bedel, oo weliba iyagoo xisbiyo kale is haya inta deg deg loogu sameeyey, magaranaysaa, arrimihii lagu habeeyey baa jiray. Marka waa xeer baarlamaan, baarlamaankeenana awood u leh inay aanay tahay wax ka bedeli karaan, waxna ku dari karaan. Waxaan loogu habayaa xeerarka kolba baahiyaha markaa jira si wax uga qabtaan.
Way daawadayaal, intaasi waxaa nagu dhammaaday waraysi dheer oon la yeelanay garyaqaanka guud ee Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal. Aad baad mahadsantahay.